Dambayn, Villa Soomaaliya xilkii ayay ka qaaday Lafta Gareen. Warqadan hadda soo baxday, wasaaradda arrimaha gudaha dhammaan waxay gacanta kaga dhigtay maamuladii degmooyinka Koonfur Galbeed oo dhan. Sida oo kale waxay ku dhawaaqday doorasho qof iyo cod, xilli diyaaraddii saddexaad oo ciidan ah maantay la geeyey magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay, iyadoo la filayo ciidamadaas oo isugu jira ciidamo dowladda federaalka ah iyo ciidanka mucaaradka Koonfur Galbeed in ay u dhaqaaqaan dhanka Baydhabo si ay gacanta ugu soo dhigaan Lafta Gareen. Adkaati ninkii Lafta Gareen ahaa dabin ayay dhexgeliyeen Axmed Madoobe, Deni iyo mucaaradka Muqdisho oo iyaguba aan caga badan ku taagnayn. Wuxuuna wajahayaa dadkii reer Koonfur Galbeed oo xilligan toosh ku raadinaya, una arka nin laayay si uu kursiga u sii joogana xoqonaya kaar qabiil oo kaarkii qabiilka laga tirtiray, iyo dowladda Soomaaliya oo dhammaanba saxiixyadiisii gacanta ku haysa, 4tii sanana uu wax la soo waday, iyadoo diidan in saacadaha ugu dambeeya uu fashilayo mashruucii dowladda Soomaaliya uu la soo dhisayay. Xaaladda Lafta Gareen way ku adag tahay. Labadan digreetaa hadda soo baxday, dhammaan degmooyinkii Koonfur Galbeedna gacanta ayaa looga hayaa: Waajid, Xudur, Baraawe, Qansax Dheere, Buurhakaba, Diinsoor, ilaahu aadan beerka u dhiman, iyo guud ahaanba degmooyinkii gobolka Shabeellada Hoose. Lafta Gareen xilligan waa hogaamiye ku dhex go'doonsan xerada ciidanka Itoobiyaanka ee magaalada Baydhabo, garoonka diyaaradaha ee Baydhabo, duleedka deegaanka Habardooy iyo Daynunayna waxaa ah taliska ciidamadii mucaaradka Koonfur Galbeed iyo ciidanka dowladda federaalka oo taliska qaybta 60aad kule gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo la filayo in saacadaha soo aadan ciidamada Buuraha Kaba jooga ay u dhaqaaqaan dhanka Daynuunay, kadibna uga sii gudbaan oo ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo oo la soo qabto Lafta Gareen. Haddaba Lafta Gareen laba mid ayaa la gudboon xilligan, maadaama xilkii laga qaaday ayna ku dheggan yihiin qabiilkiisii oo ay dowladda Soomaaliyeed ka hor joogtay. Waa labo aan saddex ahayn: in uusan dhiig daadin oo kursiga waa lala leeyahay doorasho cadaalad ah oo qof iyo cod ah uu qabto sida dowladda federaalku ay doonayso, ama in uu sidii Shariif Sakiin oo kale isaga duulo. Hadduusan labadaas mid samayn, wuxuu ku dambaynayaa sidii Roobow, in isaga oo jeebaysan lagu soo qabto gacanta lagana dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaybtaas aragtidaada nugula wadaag.